Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Afrax. Waxaan ahay arday barta culumta kuliyadda computer science. Saaka waa muddo aan soo afjarayo journeygeygii ee 4ta sane aan ku baranayo kuliyadda computer science-ka. Dhab ahaantii ma la dareemi karo farxaddeyda iyo qaabka intii badan juhdiga aan soo bixinaya maanta aan ka mirdhalinaya. Dhinacyadeeda waxaa taagan hooyadeeda macaan iyo walaasheeda curaddeena oo dhab ahaantii inta aan journeyga ku jiray garab badan iyo saaciiday oo dhan walba dhibaatooyin badan isla soo marnay. Aad u faraxsanahay. Dhab ahaantii qof markuu wax baranayo caqabado badan way jiraan, dhibaatooyin badan way jirtaa, si wada jira u xaline. Aadaan ugu faraxsanay inaan dhameeyo jaamacadda Simad. Dhammaan waxaan u dirayaa arday sidoo kale qalin jebinayo, waalidiinteeda, familkeyga dhammaan iyo waalidkeyga iyo walaalkeyga maanta garabkeyga taagan.
Maasha Allah tabaarak. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxay ila mid tahay anoo maarata jaamacadda shahaado ka qaatay. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waalidiinta anigoo kaleetaana sidoo kale ardaydan Ilaahay maaragtay juhdigay soo bixiyeen wax wanaagsan Allah ugu bedelo.
Magacayga waa Anfac. Waxaa maanta ku faraxsanaa aan kasoo qayb galay oo weliba u hanweynaa inaan arka guusha maanta uu walaalkay taagan yahay jaamacadda Simad, faculty computer uu ka dhameynayo. Kartidiisa iyo dadaalkiisa uu kusoo gaaray. Waxaa leeyahay hambalyo, mabruuk, alfa mabruuk aan leeyahay insha Allah.
Bismillah, wala asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xasan Cali Cabdulle. Dareenkeyna mala soo koobi karo sababtoo ah maanta maalin ugu weyn waa, sababtoo ah waxaa qalin jebiyey jaamacadda weyn ee Simad University. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda ka baxeysa jaamacadda Simad, class of 2025. Wallaahi waxyaabo badan kolley waxay iskugu jiraan challengeyo iyo fursado. Simad opportunities noo abuurtay, sidoo kale caqabadan way jiraan. Haddii qofka markuu wax baranaya challenges waa la kulmaa. Si aaminsannahayna wax walbo adag yacni waa fudadaa ka dambe oo Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay fa inna maca alcusri yusran. Alxamdulillah, waxaa aaminsanahay 4 sano oo iskugu jira problem iyo opportunities. Alxamdulillah, ugu dambeyn waa kasoo gudbay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta qalin jebinaya jaamacadda Simad. Wallaahi horta alxamdulilah, marka hore waxaa mahadcelinayaa Allah subxaanahu watacaala kaasoo ii ogolaaday inaan qayb ka noqdo ardayda qalin jebinaysa sanadkan jaamacadda Simad. Sidoo kale waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa jaamacadda Simad taasoo fursad ii siisay inaa jaamacaddeeda ka qalin jebiyo. Waxaa mahad gaar ah siinayaa hooyadii macaan Luul Shiraar Guure, taasoo hadday noqon lahayd mid iskuul iyo mid jaamacadba i garab taagan. Waxaa meeshaan ka marnayn oo financial ahaan iyo dee dhiirigelin intaba igu taageeray walaalkeyga Cabdullaahi Maxamed Cali Hulucow. Intaa ugu mahadcelinaya, waxaa leeyahay walaal, garabka i siisay maanta miraheeda waa kana. Waxaana ku leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaana meeshaan ka marnayn sidoo kale my second mother Maryan Abuukar, ayadana waxaa leeyahay hooyo, aad aa umahadsan tahay, guuleyso. Waxaa waaye garab weyn qayb ka ahayd safarkeyga waxbarasho. Sidoo kale waxaa ugu mahadcelinaya xataa maamada, maama Maryan. Waxaa waaye maamada ii doortay inaa qayb ka ahayd inaa banking and finance aad doorto. Maantana waxaa aaminsanahay alxamdulilah inaa ku guuleystay, miraheeda aa ka dhaliyey. Waxaan leeyahay maama, aad aa umahadsan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.